Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo sameynayaa saliidda saliidaha. Saliid waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha badinayso, quwad siinayso oo xoog u yeelayso oo timaha bixinayso oo dheereynayso. Yacni waxaa waaye saliid timaha baruuka ka dhigaysa, maasha Allah, timaha si u badanayso oo qurxinayso waa yaabisa haddii rotiin laga dhigto oo si toos loo isticmaalo asxaabta saliidaanitood. Saliid waxa waaye timaha, maasha Allah tabaaraka Allah, baruuka camalkaaga dhigaysa, yacni timo badan oo quwad leh oo xoog leh oo dheerdheer oo sidii baruukada camal ay ku noqonaysaa tintaada, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Soo dhawaadane, videoga like dhaha, share gareyn asxaabtiin u share gareey, ha ilmaamina videoga inaad like dhahdiin insha Allah. Videoga like ta noo saara, aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Saliideena marka asxaabta waxaan ka sameysanaynaa saddex shay leebas. Saddexdoodana waxaa waaye saddex shay oo kala daran oo timaha aad iyo aad ugu baahan oo timaha aad u nafaqeeyo oo timaha bixiyo. Saddexda shay aan ku sameysanaynana waxaa waaye asxaabta cilaan iyo qasil iyo waxaa kaloo ka sameysanaynaa dhagayare. Saddexdaas shay waaye. Saddexdaas shayna anaka dhammaanteen waa wada naqaanaa in timaha ay faa'iido badan ay u leeyihiin. Marka saddexdaas shay aan isku darsanaynaa aan saliideena maanta aan ka sameysanaynaa, timahane maasha Allah aad iyo aad ay noogu nafaqeynayaan, way noo bixinayaan, way badinayaan, sidoo kale quwaday siinayaan, quwaday u yeelayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka isticmaalaynaa saddexdoodaba hal hal qaado. Cilaanka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn, qasilkan sidoo kale asna waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn. Dhageerahan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, laakiin qaadada ma buuxinayno sida cilaanka iyo qasilkan u buuxinoo kale ma u buuxinayno. Dhageeraha marka waxaan ka dhigaynaa in qaado oo aad aan u buuxin. Marka hore waxaan sameynaynaa asxaabta dhageeraha shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa ama makiinadan ku shiidaynaa oo qorfaha iyo heelka iyo lagu shiido. Cilaanka iyo qasilka dabcan ma u baahna, iyaga waa shiidan yihiin, bes waxaan shiidinaynaa dhageeraha. Dhageerahana aad ma u shiidayno, wax yaraan shiidanaa ama makiinada tusinaynaa, yacni waan dhambalaynaa markaas insha Allah. Gabdho waxaa jiraan asxaabta commentiga isoo qoreen oo isoo dhaheen dhageeraha timahu naga gooyey. Dhageeraha waa fiican yahay asxaabta, timaha waa u fiican yahay, timaha waa bixiyaa, waa qoynayaa, jileec ka dhigayaa, maasha Allah, yacni cilaajna waa dhageeraha, laakiin ma la rabo in la iska badiyo. Wax walba oo yacni oo xadkooda la dhaafiyo waxa waaye cakisay ku siinayaan, way xumaanayaan. Marka waxaa la rabaa wax walbaba si qiyaasa in loo sameeyo. Dhageeraha matalan haddii aad samaystiin sprayga oo timaha lagu buufinayo, ma ahan in maalin kasta la isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa isbuucii 3 jeer, 2 jeer meelahaasaa la isticmaalaa. Timaha marka lagu buufiyo spraygana waxa waaye saacado badan aa lagu haaya, kabacdina waa laga dhaqaa. Timaha ma lagu dhaafan kara, ma lagu dhaafto dhageeraha, laazim timaha in laga dhaqo waayo, laino dhageeraha waxa waaye waa kulul yahay. Marka markaa isticmaalaysiin waxa waaye waxaa la rabaa inaan la iska badin oo si qiyaas ah loo isticmaalo. Cilaanka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn, qasilkan sidoo kale asna waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn. Dhageerahan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, laakiin qaadada ma buuxinayno. Saliidda isticmaalaynana waxa waaye saliidda qumbaha. Ay saliid idinka aad rabtiin u isticmaali kartiin, saliidda saytuunka, saliidda qumbaha, saliid loos haddii aad rabtiin, ay saliid yacni oo markaas idinka idin naasibtaa u isticmaali kartiin. Anaka hadda waxaan u isticmaalaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxaan ka isticmaalaynaa hal bakeeri oo weyn. Asxaabta waxaan sameynay hal bakeeri hadda idin tusnay, laakiin markii aan qasnay oo si fiican aan isku dhex gelinay, kastoo saliidda waa nala cuslaatay, nus bakeeri kala u celinay. Yacni waxa waaye hal bakeeri iyo nus oo waxa waaye saliidda qumbaha ah. Xataa saliidda cuntada waa loo isticmaali karaa, saliidda oo doorada loo isticmaali karaa, yacni saliidda oo laga sameeyo maxaa la dhahay galeyda waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale saliidda oo dawaara shamiska loo isticmaali karaa, tan oo kuma sawiran ubaxa oo jaalaha ah oo gabaldayaha aan dhahno waa loo isticmaali karaa. Yacni saliidda markaas idinka aad jeceshihiin oo idin naasibaysa u isticmaali kartiin markaas insha Allah. Saliid waxaan sameynaynaa hadda asxaabta waa karinaynaa, dabkana si toos ma u saarayna, waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i, dab gaabanaan ku karinaynaa. Waxaa waaye digsiyaa biyo ku shubaynaa, markaasaa baaquliga kor ka saaraynaa. Saan haddaa arkaysana u karinaynaa, yacni saliidda dabka si toos ma u saarayno, laino saliidda waxa waaye dabka haddii si toos loo saaro fitamiinaadkeeda dhimanayaan. Marka marna saliidda inay fitamiinaadkeeda yacni oo naga dhinto, si toos dabka ma u saarayno, biyaha hoos u dhigaynaa, saasay markaas inoo karaysaa insha Allah. Waxayna noo karaysaa iyo dabka noo saarnaanaysaa yacni 20 daqiiqo ilaa nus saac meelahaas ay noo saarnaane. Dabkaas gaabanay noo karaysaa markaas insha Allah. Marka dambeysana biyaha way soo kululaanayaan, way soo karayaan. Marka dambe waxay gaarayaan biyaha inay karkaraan, ee yacni si fiican ay u karkaraan. Yacni 20 daqiiqo nus saac meelahaas dee ay noo saarnaatana saliideen markaas khalaas waay, markaas dabka waa ka daminaynaa. Haddana bis waay asxaabta, saliideena markaan diyaaray noo tahay, dabka waa ka daminaynaa.
Waa dabooleynaa, waxaa u sugaynaa ilaa ay ka qaboobaysa saliidda iyo kuleelka oo ka baxaayo. Waynoo daboolnaanaysaa markaas insha Allah. Markii ay soo qabowdana waxa waaye waa miireynaa, ma ku dhaafayna acshaabtan ka sameysanay ama yacni alaabtan ka sameysanay kulligood waxa waa wada shiidan yihiin, ma u baahna marka in lagu dhaafo. Fitamiinaadka ku wada jiro dhanna waxa waaye saliidday soo wada galeen, marka ma ku dhaafayno, waa miireynaa, laazim inaan ka miirno waaye. Markii la miirayna asxaabta waxaa fiican in lagu miiro faashad ama safaleeta khafiif ah, ama haddii aa haysatiin caanamiir oo duleelkiisa aad u yaroo naacim ah in lagu miiro waaye. Caanamiirka anaka haddaan isticmaalayna asxaabta waxa waaye caanamiir oo duleelkiisa aad u yar waaye. Dubnada waxaa u isticmaalayna waxa waaye in saliidda yacni dhalada ay gaarin dubnadana u isticmaalaynaa. Marka si fiican aa u miiraynaa, si fiican in loo miiro waaye. Xataa haddii ma arkina oo cilaanka oo kaa raaco ama qasilka oo kaa raaco, saliidda waxa way kala degaysaa. Markay kala degto aa la isticmaali karaa markaas insha Allah. Haddana waa taas asxaabta, saliideeni saasay noogu soo baxday maasha Allah. Laakiin waxaa u maleysaa in yacni oo si fiican ay u miirmin, laakiin waxaa uma dhibaya saliidda waxa waaye 2 beri 3 beri waa kala degaysaa, yacni marka dambe saliidda waa kala degaysaa, saliid saafi ah soo kormaraysa. Marka saasaa markaas aan ku helaynaa saliidda oo xinaha. Waxaana fiican asxaabta saliidda in la duubo, iftiinka laga qariyo, sida saliidihii hore idin soo tusinaya oo loo duubayana loo duubaya markaas insha Allah. Si toosaan loo isticmaalaya asxaabta, ma u baahna saliidan in waqti dheer la sugo oo la ruxo iyo waxaasoo dhan ma u baahno. Alaabada aan ka samaysanay kulligood waxay ahaayeen yacni alaabo oo wada shiidan. Dhagayarahana waa aragteen in hortiinaan ku shiidnay. Xinaha iyo qasilkana ma u baahnaba in la shiido, la ino iyagaa bowdar ah. Saddexdoodana fitamiinaadka ku jiray saliidda si toosay noogu galeen. Marka ma ahan saliidihii hore oo yacni waqtiga dheer loo sugayo oo la ruxaayo, ma ahan. Saliidan waxaa waaye saliid oo si toos loo isticmaalayo waay. Isla markii aa miirtid, markay kuu qabowdo, isla markii si toos aa u isticmaali kartaa markaas insha Allah. Sida loo isticmaalayo waxaa waaye asxaabta, laba sib waa loo isticmaali karaa. Maaskaa timaha looga dhiganaya, 4 saac camal timaha kuu marsanaanaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Isbuucina waxaa la marsan karaa 2 jeer, hal jeer, sidii markaas adiga u rabtid. Saliid caadi ah oo si toos loo isticmaalayo waa laga dhigan karaa, laakiinse marka saliidda caadiga si toos loo isticmaalayo laga dhiganayo, waxaa la rabaa in madaxa aan lagu shubin oo laga buuxin, si khafiifi in loo marsado. Yacni timaha marka la shalaysanayo oo kale in la marsado oo sida kareemka camal loo marsado oo laga ilaaliyo madaxa in lagu shubo. Saliid caadi ahaan in loo marsado oo madaxa aan laga buuxin, saasna waa loo marsan karaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Saliidan saliid aad u fiican waaye oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantiin insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.